Xaaladda ee hadda ku sugan tahay Sundus ayaan le waxa waaye gabadhan Cumar Maxamuudkii amalood aan u qaylinay, Soomaali badan u qayliyeen, waxba kama aysan qabanin, waxna umaysan tarin. Mataqaanaa gabadhiina waxa waaye maanta waxa waaye weli waxa waaye wax ma haysato. Hooyada xalay oynaysa hataa waa soo wacday, mataqaana reer Malaysia, waxay dhahday gabadheyda Daarood iyo Majeerteen ha ku haylinine, gabadheyda Soomaaliya ka dhalatay ee Soomaalinimo gabadheyda wax lagu qabto. Maanta hooyada meeshaasay maraysaa. Aniga aad iyo aad ugu nijab Cumar Maxamuudka shal daradaan u qaylinaya, aan isdhahay hataa gabadhan at least waxbay u diraayaan, horta waxbay u diri waayeen. Ceeb iyo fadeexa dhacday. Nicimo Joker warkeeda run u noqday, sir badan waa soo wadaa ee leedahay ciddayda Cumar Maxamuud aniga god igu rideen, waxna ima qabaneen, dadkana waa igu direen. Hadalkii Nicimo Jokera maanta run noqday. Gabadhan Majeerteenka Cumar Maxamuudkii xabadka u garaacanayay, balaay balaay iska dhigay, funk iyo meelaha la boobooteynayay, inay wax u qabteen ay xoolaheeda usoo dhiciyeen iska dhaafe, xitaa gabadha iyo jaarka guriga ka bixi waayeen. Gabadhan $12,000 xog loogu haystaa, waa idin sheega aniga. Ninkaana ujeediin waa geesi geesi dhalo waay. Cumeerow, meeshaan baaq Soomaali dhan waa ku maqlaysaa, meeshaan anaa og, reer Malaysiana waa ku og yihiin waxaa gabadhaa u qabatay. Walaalayaal, wiilkan waa wiilka xabadka u garaacday waay, wiilka ilaa hadda garab taagan waay oo ku dhaartay Sundus iyo walaasheeda inay habeenka baahi ku seexaneen inta Kuala Lumpur la joogo. Cunugaana xabadka u garaacday, wax alla wuxuu haysto, hadduu maanta hal rooti haysto, Sundus way kala goosanooyiin. Hadduu $50 haysto, 25 u qaadana, 25 Sundus u siinaa. Hadday horta saaxiibtinimo hadday jirto, waxa waaye Sundus ayaan le sir badan waa soo wadaa. Sundus ayaan muuqaalka u garaa. Sundus ayaan leeyahay, dadka maanta waa kala baratay, dadkii asla soo shaqayseen oo mataqaanaa Saamiye ay ka mid tahay, Amiire ay ka mid tahay, mataqaanaa Kika ay ka mid tahay, Ladan ay ka mid tahay. Waxa waaye war si kasta haddii laisku maaga hataa, waxa waaye saaxiibtinimada wax ka weyn ma jirto. Maantoo kale waxay ahayd Amiire iyo Saamiye ugu dhowey inay xishoodaan, ay dhahaan bal walaashiin, xitaa kaamera iyo madii lama rabo, xitaa inay ku imaadaan ay ku dhahaan: "Sundusey abaayo, waa ka xunnahay waxay ku gaaray, waxa waaye dhibaatada ku haysta waa ka xunnahay, hoo lablabadan boqol aan isku daa." Xitaa 10 qof oo youtuberia Malaysia joogto ma waxay awoodi waayeen inay labalaba boqol isku dardaraan? Gabadhan xaaladda ku jirto Saamiye waa ogtahay, muuqaalka Saamiye waa gaari doonaa, Kikina waa gaari doonaa, Ladan waa, Amiirina waa gaari doonaa. Xaaladday ku jirto gabadhan Ilaahayna og, idinkana waa ogtihiin meesha hadda maanta marayso. Ragaas burbursanayo oo wax ay ayada shaqo ku lahayn, xoolaheedina xoogaa looga haystaa, inay raaligala bixisana waa loo diiday, qabiilkeeda u diiday, qabiilkeedana wax muu qaban wey. Maanta inaad gabdhihiina intaad isku tagtaan, gabarnimo dumarnimo hataa inaad ugu hiilisaan, maanta waxaan ku dhahay kulli waa fashilantay, waana ku ceebowdeen. Laakiin gabadhan waxaad ogaataan, gabadhan Soomaaliya ka dhalatay. Meeshaan aan Cumar Maxamuudna mar dambe baaq uu diraayo, Cumar Maxamuud gungu dhashi waaye. Cumar Maxamuud dad gunay noqdeen, weligoodna saanay ahaayeen, faanka iyo babaqday meelaha la fadhiyaan. Meeshaan waxaan baaq ugu diraa qof kastoo Soomaaliya qabiil kaletu dhalo, haddaad damiir leedahay, haddaa awooddo aan ka hadlaynaa, haddaad awoodid maba awoodidbo, waxaan kaa codsanaa Sundus inaad la xiriirto Sundus tos, inaa Ilaahay $10 maxay kaa dhibaysa? $10 wax ma ka dhibayso, $2 wax ma ka dhibayso, inaa gabadhan wixii ku caawin kartaan aa ku caawisaan. Gabadha cimaamad waqti lasoo dejiyo waqtigaa ma joogto, Allahna gaarsiiye marka cimaamad lasoo dejinayo. Hadda arrin deg dega haysta gabadhan. Waxaan idinka codsanaa, xal hooyada oonaysa soo wacday oo dhahaysa ani gabadheeda Mudaaroodna wax muu qabanin, cidday ka dhalatana wax muu qabanin, ee Soomaalida Malaysia gabadheeda waxay u qabta. Xali hooyada oynayso ba Ilaahay idinku dhaarshe, calool xumo ka weyn maa jirto. Gabadhan cid laandheeray ka dhalatay, wallahi bilaa tala reer Qalf laandheer yaal waay, dad gob ah waay, dad Ilaahay xoolo sii waay, reer Maha dad Ilaahay xoolo sii waay, reer Xirse dad Ilaahay xoolo sii waay, reer Cabdi, maxaa la Cabdi Ciise taqaanaa Ilaahay xoolo sii waay. Bal Ilaahay ku dhaarshe, Cumar Maxamuud ka aragtay intaas la ege, ma gabadhan ka dhalatay oo saas loo gumeeyey oo loo bahdilay ee maxay u awoodi waayeen inay wax xoolo siiyaan? Ee maanta hooyada xalay oynaysa, wiilkaas miskiinka ah oo asagaba tiisa haysato oo reer ku xiran yihiin Cumeer, gabadhaas maanta asaa ku dhintay, gabadha asaa ku dhintay, ku rafaaday. Wallahi bilaa inaan been sheegin, garta dhinacu ka galay mataqaana marka odayaasha isku imaanayay rabi in arrinta la galo, saxaafi ayada la heshiisiiyo, suu u dadaalay. Waxaan ku dhahay mataqaana markuu arkay saxaafi kibirkiisa iyo mataqaana siduu gabadha balaa iska dhigay Maleesiyaanka iyo Soomaalida u duubtaan, markuu arkay Cumar waa xanaaqay, wallahi bila Cumar waa xanaaqay. Wuxuu dhahay ninkan weligiis hadduu waxaada haysto ee naga soo tag. Ninka ku ag dhimanaya ninkan waay. Hadda ninkaan Majeerteen ma awow, ninkaana Daarood ma ahan. Bal u fiirso, ninkan waa nin dira surro waay. Intaas maxaa waay? Waa saaxiibtinimada u ilaalin la fiiri. Sundusne saaxiibadeeda Malaysia joogaan maanta, oo Saamiye ay ka mid tahay, Amiire ay ka mid tahay, saaxiibo ay jireen, Kikan ay ka mid tahay. Maantana waa kaasa, waa ku fiirsanayaan.
Dumarka Soomaalida moogtahay ayagaa cadow isku ah moogtahay. Wallaahi bilaa dumarka Soomaalida hadday isku xiraan lahay, maaragtay, maanta heerkaa ma gaari lahayn. Gabar kastoo dumare saa maanta looma gumaadi lahayn, saa maanta looma bahdili lahayn hadday isku xiraan lahaayeen. Ninka ida hadlaya Shariifka waay. Reer Kuala Lumpurna waa yaqaanaan, Soomaalidana waa yaqaanaan. Daa gadaashiis aan idin soo gudbinaya. Maanta Sundus wax gacanta kuma hayso, dhaqaaleysa gacanta ku haynin, majarteenkii weli wax ma siinin, ballanqaaday u bilaabeen wax ma siinin. Cumar Maxamuudna Malaysia Kuala Lumpur waa joogaan, saxaafi kooxdiisana gabadhii kama celin, xooleeda uguma soo qaadin. Wax ay maanta hayaa ma jirto. Fashil ceeba dhex fadhiya Cumar Maxamuudka. Wallahi bilaa arbada sheegay, wallahi war haddaa laga adkaado waa las dhiibaa. Saxaafow, waa naga adkaatay haddaana Cumar Maxamuud. Saxaafow, xaalan ku siinaynaa. Saxaafow, raargelinaa bixinaynaa. Saxaafow, waa naga adkaatay, gabadha xooleeda sii. Intaas hataa raganimo iyo gobonnimaday ka mid tahay. Sidaa gabadha u badbaadisaan ama gabadha xooleeda usoo dhiciya, wax ka dhexeeya ma jirto. Wallahi bilah tallah, wallahi ani wixii maanta ka dambeeyo, ani Cumar Maxamuud agteeda waxay ka yihiin laangaab, laangaab dhale maahane gungun dhashay agteeda ka yihiin. Marka Soomaaliye, gabadhan u kaca, gabadhan caawiya, gabadhan la xiriira, waxaad ku awoodaana ku tabaruca. Gabadhan maanta gargaara idinkaga baahan tahay Sundus, oo wallaahi oo billahi oo tallahi anaa idin dhaaranaya, maanta gargaaray gabadhan u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.